Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo, islamarkaasna aan kusoo gudbiyo warbixin la xiriirta gabar magaceeda la yidhaahdo Muna Fidhin, oo ah xaaska wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, ayaa shalay sirdoonka dalka Maraykanka ee FBI-du ay xabsi u taxaabeen, kadib markii ay sirdoonkaasi ay sheegeen in gabadhaasi ay lunsatay lacag ilaa iyo 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Gabadhaasoo noqotay qofkii 75aad oo Soomaali ah, islamarkaasna loo xiray musuq maasuq la xiriira dhaqaale markaasi loogu talagalay program la yidhaahdo Feeding Our Future, oo ciyaalka yaryarka ah markaasi ay dowladda Maraykanku ay ku quudinaysay xilligii uu jiray cudurkii COVID-19-ka. Waxaynu marka bal si gooni ah aynu diiradda muuqaalkan ugu saaraynaa waxyaalaha ay sirdoonka Maraykanka ay gabadhan ay markaasi ku xireen oo ay kusoo heleen oo dembiyada ah maxay tahay. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 7dii Sebtembar 2025-ka, waana markii ugu horreysay aynu maanta hawada ku kulmayno. Waxaan mar kale asxaabta xasuusinaya, adaad ku cusubtiin channelka Xuseen Jamac TV, inaad markaa channelka aad subscribe garaysataan si aad ula socotaan muuqaalada aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aan bilaabo, islamarkaana aan bal isku dayo inaan fahamsiiyo ummadda aan garanaynin waxa aan ka hadlayo, waxaa jiray program ay dowladda Maraykanka ay samaysay xilligii COVID-19-ka uu jiray, oo loogu talagalay in caruurta yaryarka ah aysan nafaqa darro iyo baahi aysan ugu dhimanin gudaha dalka Maraykanka, maadaama maqaayadihii ay xirnaayeen, maadaama istooradii cunada lagu gadayey ay xirnayd, maadaama dalku uu kala xirxirnaa oo dadka lagu amray inay guryaha joogaan. Sidaa daraaddeed marka waxay dowladda Maraykanku ay samaysay program la yidhaahdo Feeding Our Future, taasoo macnaheedu ay tahay inay quudiyaan caruurta mustaqbalka Maraykanka ah. Ma arkaysaan? Marka dowladdu waxay samaysay inay maqaayadaha iyo restaurantyada ay u ogolaato inay cunooyinka ay dadka u gegeeyaan, sidaa daraaddeedna ay dadkaasi ay qoraan cunada ay siiyeen, kadibna ay rasiidyadii u diraan dowladda Maraykanka, kadibna ay dowladda Maraykanku ay maqaayadihii ay lacagta markaasi ay siiso. Soomaalida oo musuq maasuq aan loo sheeginin ayaa programkaasi si aada u fool xun markaasi uga faa'iidaystay, waxayna ceeb ka dhex noqotay gudaha dalka Maraykanka, waxaana maalin walba lasoo qabanayaa dad kala duwan. Marka dadkii hore ee lasoo qaban jiray waxay dhammaantoodba ahaayeen dad iska shacaba oo aysan Soomaalidu aysan intooda ugu badanba aysan aqoonin. Laakiin maantay waxaa lasoo qabtay gabar uu qabo wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, iyaduna ah gabar xisbiga Wadani ee maamulka Somaliland markaasi ka tirsan, isla markaasna ahba xubin firfircoon oo xisbigaasi markaasi ka tirsan.
Sanadka maanta waxaan odhan karaa Somaliland xilli ay kaga fiican tahay dowladaha debadaha ay kaga wanaagsan tahay ma jirto, waayo beryihii hore waxaad arki jirta inagoo lacag ku bixinayna oo dad hire garaysanayna oo inagu codsigayna geynayna meel kastoo isnana way ku habboon tahay.
Marka kiiskaanu wuxuu noqonayaa kiiskii ugu horreeyey oo dhanka siyaasadda dad ku lug leh lagu soo qabqabto inay lacag musuq maasuqa ay ka dhaceen dalka Maraykanka, waana sababta aynu ugu soo qaadanayno programyadanada siyaasadda la xiriira. Marka shalay ayay sirdoonka dalka Maraykanka FBI da ay soo qabteen gabar magaceeda la yidhaahdo Muna Fidhin, oo ah gabadha markaas aan idiin sheegayo, isla markaasna sawirkan iska leh. Kadibna waxaa baraha bulshada iyo meelaha ay Soomaalida ku kulanto iyo weliba warbaahinta Soomaalida oo dhan ay si weyn markiiba isku qabsatay, maadaama gabadhu ay ahayd gabar siyaasad lagu yaqaanay, isla markaasna ninkeedu uu yahay nin wasiir ah. Haddaba maxay FBI du ay gabadhan ku heshay iyo waa maxay waxyaalihii lagu soo ogay ayaynu bafiirinaynaa. Sida ka muuqata reportkii ay shalay soo saareen FBI da dalka Maraykanka, waxaa gabadhaasi lagu soo helay ilaa iyo 10 dembi oo kala duwan, dhammaantoodna ay musuq maasuq iyo boob dhaqaale oo dowladda federaalka Maraykanka ay leedahay markaasi ku lug leh. Marka 10-kaa dembi ee gabadha lagu helay, saddex ka mid ah ayay waxay sheegeen Maraykanku inay yihiin waxaa la yidhaahdo wire fraud inay yihiin. Haddaba maxay wire fraudku muxuu yahay? Wire fraudku wuxuu u dhici karaa siyaabo kala duwan, taasoo markaa noqon karaysa in lacag loo diray qaab sharci darro ah ama qaab markaasi musuq maasuqa, inkastoo aysan sharaxinin FBI da Maraykanka qaabka ay wire mataqaanaa fraudka gabadhani ay ugu dhacday. Laakiin haddii aan isku dayo bal inaan tusaale simple ah idinka siiyo ama tusaale fudud, waxay noqon kartaa Inaad qof u dirto lacag, tusaale ahaan oo kale, qofba waxaan u dirayaa 40,000 oo dollarka Maraykanka, waxaana leeyahay qofkaasi waxaan kasoo iibsaday ama aan ka qaatay raashinkii aan karinayay ayaan kasoo qaatay baad leedahay. Marka qofkaasina waxaa laga yaabaa inuu asxaabtaada yahay ama qaraabadaada uu yahay. Marka 40,000 baad accountkiisa ku diraysaa. Marka ay dowladdu lacagtii aad sheegatay malaayiinta ahayd ay ku siiso, marka lacagtii baa laga qaybinaya. Qofkaasna markii accountka lacagta ay ku dhacdo, 1,000 ama 2,000 baa laga yaabaa in la siiyo. Inta kalena waxaa laleeyahay ayadoo cash markaa ii keen. Marka inta ugu badan Soomaalida dhaqaalahan lagu haysto, waxyaalaha wire fraudka ay samaynayaan waxay intooda badan ay u badan yihiin inay yidhaahdaan qofkaan shaqaalu noo ahaa, qof aan shaqaynin oon shaqaalo ahayn, in markaa lacag lagu dirsado, kabacdina ayadoo cash dib looga qaato, iyo in la yidhahdo qofkaani alaab ayuu markaasi inoo keenay oo mataqaanaa aynu ka gadanay. Marka waa good and service ayay u badan tahay waxyaalaha ugu badan oo wire fraudka Soomaalida ay samaynayso oo ay dhaqaalaha ay ku qaybinayso. Marka saddex dembi oo noocaa ayaa lagu helay. Waxaa sidoo kale lagu helay ilaa iyo afar dembi oo kala duwan oo asaguna musuq ah ama laaluush ah. Marka programkan waxyaalaha uu musiibada ku ahaa waxaa ka mid ahaa, waxaa jirtay gabar caddaan ahayd oo Soomaalidu ay lacag siin jirtay oo musuq maasuq ah qayb ka ahayd, oo inta ugu badan kiisaskan qof walba oo lasoo qabto la ogaanayay inuu gabadhaas, maxaa la yidhaahdaa, cadaanka ah uu lacag ay lacag siiyeen, sidaasna markaa loogu soo fasaxay programka. In programkaasi maqaayadaada la siiyo waxay u baahan tahay inay dowladdu meesha timaado, la fiiriyo shuruuddii ma buuxisay, cunadii ma bixinaysaa. Marka gabadhan cadaanka ah oo u shaqaynaysay dowladda Maraykanka ayaa Soomaalida way ka bootinaysay requirementigii loogu talagalay dadku inay maraan oo lagu kala saarsaaro. Marka dad guryahooda iska jijiifa, maqaayado magac ahaan u jira laakiin aan shaqaynaynin haysta ayaa programka loo sii daynayay. Kabacdina naagta cadaanka xoogaa yaroo lacaga ayay hoosta u gelinayeen. Marka qaab noocaa oo kale ah afar kiis asaguna noocaana way ku jireen 10kii kiis oo gabadhan markaasi lagu soo ogay. Marka halkaasi waa toddobo. Saddex kalena waxay ahayd baa la yiri money laundry bay ahayd baa la yiri. Marka 10kaa kiis ayaa gabadhan ay FBI da Maraykanku ay kusoo hesha. Marka sidaas ayay gabadhu waxay ku noqotay qofkii 75aad oo boobka ah programkii la oran jiray Feeding Our Future markaasi lagu soo qabtay. Waxyaalaha kale oo FBI da Maraykanku ay soo bandhigtay oo ku saabsan kiiska gabadhan ayaa waxaa ka mid ah in gabadhanu ay diiwaan gashatay laba business oo kala duwan, midna uu yahay mid meelaha dadka lagu haya ah, midna uu yahay meel cafeteria oo kale. Marka M5 Cafe mid la yidhaahdo ay waxay gabadhan ay sheegtay oo ay diiwaangelisay 2020kii ay waxay gabadhan ku qaadatay programkan la yidhaahdo Feeding Our Future oo lagu siiyey. Kadibna waxay gabadhan ay sheegtay, marka waxay tiri 300,000 oo cunno ah ayaan bixiyey bay tiri. Kadibna waxay dowladda Maraykanka ay gabadhaasi ay siisay lacag 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Marka 300 oo cunno ah, 1 milyan, waxaan u malaynaya adigu ilaa iyo $3 iyo jajab ayay halkii cunaba ay markaasi u xisaabisay dowladda Maraykanka. Waana arrin runtii markaa la yaab leh. Waxyaalaha ay Soomaalidu ay sameynayaan waxaa ka mid ah in dadka ay cunada siinayaan ay magacyadooda qorayaan, mararka qaarkoodna aysan social securitygooda aysan qoraynin, mararka qaarkood inay leeyihiin every single day waxaan bixinaynaa 500 oo cunno ah. Marka every day 500 oo qof inaad cunno siiso waa arrin suspicious ah. 300 ma ahan, tiradii kamana badanayso kamana hooseynayso. Ma arkaysaa businesska goortii la furtay markii aad fiiriso waa xilligii lacagahan la boobayay. Marka qofka xataa aan sirdoonka ahayn ayaa haddii uu fiiriyo kiiskan wuxuu kasoo helayaa boqolaal dulduleel ah oo muujinaya inay meeshaani ee musuq uu ku jiro. Marka sidaas ayaa gabadhan maalintii shalay ahayd ay FBI da Maraykanku ay xabsi ugu taxaabeen. Haddana waxay ku jirtaa gudaha xabsiga ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxay gabadhan sugaysaa in la xukumo, lamana yaqaano xukunka ku dhici doona inta uu noqon doono. Gabadhan Muna la yidhaahdo ayaa horay warbaahinta uga soo muuqatay ayadoo 50,000 oo dollarka Maraykanka ku bixinaysa ololihii madaxweynaha hadda jooga ee maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, xilligii uu markaasi campaignka uu ku jiray. Ninka gabadhan qaba oo asaguna ah wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland xukuumadda hadda jirtay, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa isaguna kasoo garab muuqday isagoo 40,000 oo dollarka Maraykanka ugu yaboohaya isla ololihii Cabdiraxmaan Ciro. Marka halkaasi waa $90,000 oo aaday arrimo siyaasadeed oo qoyskan lacagtan loo haysto markaasi ka baxday.
Anigu waxaan idinku ballan qaadaya caawa $30,000.
Hello!
Anna waan kugu raacayaayoo 40 baan bixinayaa.
Maarti 30 buu yidhi, Cabdiraxmaanna 40 buu yidhi, anna 50 baan idhi.
Waxaa marka macquul ah in riboodyada dambe isla kiiska gabadhan kasoo bixi doona, maadaama hadda la xiray, warbiximo badan bay dowladdu kasoo saari doontaa sidii lagu yaqaanay dadkii markaasi hore loo qabtay iyo weliba xukuumadda lagu rido. Waxaa marka macquul ah inay soo baxdo xataa in dhaqaalo kale oo arrimo siyaasadeed loo isticmaalay ay ka mid noqotay dhaqaalihii markaasi laga boobay dowladda Maraykanka oo loogu talagalay in caruurta Maraykanka markaasi lagu quudiyo. Waxaa intaa dheer oo dowladda Maraykanku ay sheegtay in gabadhan lacagta ay dowladda Maraykanka ay ka dhacday inay ku iibsatay guri oo markaasi mortgage ay isaga bixisay, ay guri markaasi payment ahaa. Waxay sidoo kale ku gadatay, baa la yiri, gaari iyo waxyaalo kale oo iska baashaal baashaal ah. Waxay FBI du ay hadda bilowday inay dadka ku tiraahdo qofkii ku lug leh kiisaskan inta aanan soo qabanin asagu markaasi lugihiisa ku yimaado. Haddii anagu aynu soo qabanno, dembigu wuu ku laba jibaarmaya, laakiin hadduu asagu iskeeno oo anagu aanan waqti ku bixin uu iskeeno, waxaa laga yaabaa inaan u qafiifino. Waxaana jira dad badan oo Soomaali ah oo loo qafiifiyey xukunka kadib markii ayagu ay isgeeyeen meesha iyo markii ay sirahan Soomaalida ee ku saabsan boobkan lacageed ay banaanka usoo saareen oo ay sheegeen. Marka qofkii fadhigiisa loogu yimaado oo aan iskeeninin, ilaa iyo 30 sano ilaa iyo dhowr iyo 20 sano oo xabsi ah ayuu laqayaa, sida aynu ka aragnay dadkii ugu dambeeyey oo markaasi la xukumay. Laakiin qofkii asagu iskeeno waxaa muuqata inaan xabsi la gelinaynin, laakiin lacagta inuu dib u bixiyo iyo xukumo kale oo ka fudud midka xabsiga ah in markaasi lagu xukumayo. Marka gabadhan ayada fadhigeedii baa loogu yimid, waxaana la filayaa in ugu yaraan ilaa iyo 30 ilaa iyo 20 sano inta udhaxaysa in la xukumi karayo markii la fiiriyo dadkii ka horreeyey xukumadii ay qaateen. Waxaa sidoo kale isha aada loogu hayaa ninkeeda oo wasiirka arrimaha dibadda ah gudaha Maraykanka ayaamihii ugu dambeeyey ka waday olole xoog leh. Miyay dowladda Maraykanku soo qaban doonaan oo uu kiiskani ku lug yeelan doonaa, mise wuu ka badbaadi doonaa? Waa su-aasha ugu weyn oo hadda markaasi indhaha lagu hayo oo aan la aqoonin sida ay markaasi ay noqon doonto. Bal intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Wixii dambe oo kasoo baxa kiiskan oo ay dowladda Maraykanku ay soo saarto, muuqaaladeena dambe ayaynu ku faaqidi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.